Soo dhuusaayo ma arkin ani. Mar hadday qabato inaa iska dhuusaa jeclahaa.
Dhegeyso. Halka aynu marayna dhaqanka fiiriya.
Haye, shid shid, waxaad buudan galaya.
Rashta weligiisa soo dhuusaayo ma arkin ani. Mar hadday qabato inaa iska dhuusaa jeclahaa.
Hadda laakiin live faar laguguma soo qaban live-ka markaa ku jirto.
May, weligee leefkan ku dhex dhuusan. Meel oo bara bulsho, meel oo dad badan ay buuxaan, dhuusa ma iiga imaanayso aniga. Rashta weligiisa soo dhuusaayo ma
Fiiri wiilka.
Labadayada hal guri.
Qolta aan ku jiro way maqlaaya.
Labadayada hal.
Gabdhahan hadda hadli doona ayaguna waa Daaro Ismaaciil. Maanta waa taqaaniin Xabsa Dheeman iyo weeye, waan daawasina muuqaal ahaan. Waa taqaaniin Xabsa Dheeman iyo waa taqaaniin waxay leeyihin, dhegeysta.
Labadayada hal guri ma nagu dab saaraysaa?
Maya, adiga dee.
Waxaa lagu leeyahay masiibooyinaa nagu dhacay, dhibaataa na haysata, wax kale maahan, care Ilaahay waa.
Ma jiraan.
Hadda fiiri wiilka.
Ma jiraan waxaas. Haddaba haddaa labadeeda dharka hal mar naga siibaynin, kuma rabno.
Dabcan fariinteyda meel fog inay gaartaan jeclaan lahaa.
Yes.
Haddaa is ogoshiin waa diyaar.
Diyaar weeye.
Ya.
Labadayada hal guri ma nagu dab saaraysaa?
Maya.
Waa gabdho Soomaali, suga.
Qolta aan ku jiro way maqlaaya.
Dhegeysta.
Suulida musqusha agtiisaa taagnaa, qoltay musqushana isku dhegan yihiin, isna musqusha ku jiray, waa ujeeda wuu imaqlaaya, fahmi? Kulley waa dhibsaday inaan gurigiisana aan life ku qabto, wuu dhibsaday. Weliba markuu suulida ka soo bax, kaamirada iga aadi buu yiri, waayo macmuus ma soo xirnaa, wuu soo qubaysanaya, mafahmi? Shaqo u socday. Marka ninta walaahi dhibaato badan baa u geystay walaahi. Marka si loo fiirso anaa qaldan. Marka Ilaah laga cabsado, waa ninkaas inuu idalaaqo, inuu laagteeda ayadoo sii jeesanaysa arkana xanaaqaa ka wadateen, because meel xunaa ka toogtay. Yacni balaq wax laga tartamo ma aha. Soodarigaada uraayan kuula seexanayo, wax laga tartamo ma aha abaya. Dib markaa u fikira, walaahi waa qaldana.
Iskaga bixi weysa soo reerkaaga usii dhaqatid, maxaa raaligelinta iska micnaha waxaan wax u beeni weysa? Raaligelin maahan inaa beenis u boorabay.
Ya.
Reerkaaga saa u dhaqatid, ereygaas balaq maxaa u beeni weysa? Waxba kama jiraan, xanaaqa iga keena, maxaa u dhiibaysa?
Weliba feer midaan ku sheegaa, wuxuu igu yiri live soo dal beeni, waa diiday, ani waa ka diiday habeenkii habeenkii ama
Maxaa u reerkaaga usoo dhaqatid inaad beeniso?
Fiiri, talabtii abalaqaataa dhahay. Habeenkii marka guriga ii celiy, wuu iga codsada, wuxuu igu dhahay, "Istaaley, live soo tal, ninkayga balaq ma ahayn dheh, dadka hortooda ka dheh." 20-kii kun qof, 20-kii kun iyo 30-kii kun iyo shirku fiirsaysa ee hortooda balaq waayo ay iga dhihaysay, haddana hortooda ka dheh buu yidhi. Abaljaas isii, raaligelin isii. Waxaa ku dhahdaa buu ani ninkayga balaq ma ahan, xanaaqaa iga keena. Qofta hadduu xanaaqana wuxuu rabo ku hadlaa. Naag xanaaqdaa ahay, ninkayga ana hadduu balaq yahana lama jireen dheh, lama noolaadeen. Waa nin raga, waana hubaa raganimadiisa kula jooga, laakiin xanaaqaa iga keena, qof xanaaqaa saas dhehoo igu dhah. Ma dhahayaa iri, dad maa weji ka leedahay iri, ma dhahaayo ana xanaaqada uu iga teen si bareefada ku dhowaa, laakiin public ma ka dhahayo, waayo waxaan waaba la duuba. Maxaan tahay haddana aan mar labaad aan u dhaha.
Tan xogaa waa dhowda, dhaqan ma laha, inkastoo aan la isku hadlay karin, tanaaba xoogaa roon oo
Daahiro, codsigaa wataa, waxaa kusoo celisaa ninkii ugu dhuusaay ba arka kusoo celi.
Daahirow, gabadhan laakiin istaahil waa caqli badan tahay, ogow.
Ninkii ugu dhuusaay weli ma arki, xataa waxaas.
Laakiin maxaa kartaa mataqaanaa? Markay saas tiri haddana waxay tiri, markay saas tiri haddana waxay tiri, markay saas tiri haddana waxay tiri, fiiri.
Wallahi bila waa adkaad.
Xerada tababarka maaragtay, mid reer markooda oo qoomuluudha lagu soo daro moogta. Marka hoj hoj hop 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 hop, marka leeyahay asaga up up up, gacanta ka siiyaa moogtahay. Marka waa lagu celceliyey, nin macallin tababaraha ku celceliyey, "Saandhawriya, is adkay, saandhawriya, saandhawriya." Maalin dambe kii qoomuluudka up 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 ou yidhi moogta. Markaasuu dhaha macalinka, "Haa, waa fiicnaatay, waa soo fiicnaatay." Markaasuu dhahay, "Dad askartaan yaan kaa haleyn leh, askartaana kaa haleyn ama soo fiicnaa." Ma intuu gacanta bedeshay, intuu socod ka bedeshay oo gacanta joodha ma tababare askarta le kaa haleeya mahane soo fiicnaa ma. Waxa weeye dadkaa dad soo fiicnaa maaha, dadkana waa dad fadara ah.
Hadda Daahirow, hadda annaga maadaama dhalinyarta weli aana guursan lahaa, waxaan u malayn jiray in jalaq walqada keliya la iska fiiriya, xataa dhuusada la iska fiiriyaa, inaan dhudhuusnamay guri markaa joogo.
Waa dhaqan xumadii oo sii siyaadisa wey.
Anigu Daahir su'aal ma weydiin karaa lejankan?
Haa, laakiin wax aflagaadaa
Mama aflagaadi
Waa runtiis. Ani asaga waa go'aan adagnahay, waa runtiis.
Maya, feeri wax weydiinaya sidoo saaxiib gabadhan adigu meher baa ku
Ah, waa nin go'aan adag. Waa jeclaa aniga qofka markuu go'aan adag yahay.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ukaad waa inaad wallaahi kuwiin soo inaana been sheegin iyo bilaahi iyo tallaahi, cunug ilmaha hooyadaa u dhaaran karta.
guursatay. Isug
Maxaa aniga igu xisaabsanaanaya? Aniga ilmo waa leeyahe.
Okay, su'aal ma ku weydiin karaa sidow?
Waa kugu raacsana go'aankaas adaga.
Wixii aan wixii aan aflagaade ahayn waa la su'aali karaa.
Soo maana dee Ha, maya, aflagaada ma jirto meesha, aflagaada ma taalo.
Ha.
Su'aal baa la isweydiinaya meesha wixii aan macnaha
Waa balaqan adeerkiis weysade, waa balaqan.
Adigoo ah isu kay sheeg, adigoo ah.
Gose.
Ma Majeerteen?
Anigu aan Ilaahay wax siiyey.
Ha, ma isu kay sheeg qabiilkaaga iyo laftaada isu kay sheeg.
Adigu Majeerteen Cusmaan Maxamuuda.
Okay, ku soco, ha.
Ha, waxaan ku weydiinaya, waxaa tiri ilmaha ma dhalin, adigu gabadha soo meher kuma guursan oo ma aadan qabin muddo oo lama deganeyn intaa, macnaha meena uur wax kuu qaadan.
Dhamayso su'aashaada.
Su'aashaas weydiinaya.
Adiga ha isu jawaabine, ninka su'aal weyn jawaabta saas ka leh marka.
Su'aashaada dhamayso, markaas kaaga jawaabaya, ha.
Ilmaha maxaa ku cadaysay adigu?
Keliya.
Okay,
Ha isu jawaabin adiga. Haddaa inta jawaab su'aasha aad weydiiso jawaabtina adiga aad ka daba geyso, macquul maaha.
Okay, su'aasha weydiinaya waxa weeye, wax walba adduunka caddayn bay leeyihiin, ilmahana hooyadiisa ku dhaaran karee. Adigu ilmaha in aadan dhalin maxaa caddayn u haysaa? Ila gabadha maadaama meher ku qabsatay oo la deganayd, seebaa ilmaha ku caddaynaysaa inaadan dhalin?
Ma ka baxda?
Ha.
Gabadha adoo qaba oo xalaal ku qaba oo la degan oo waxaa ka dhacday waddanka Denmark oon deganahay, nin baa naagtiisa soo dhoofinaya, Addis Ababa ka soo dhoofinayay. Shan ciyaal, shan ciyaalay wadatay. Dhiig baa laga qaada. Saddexna asagaa yeeshay, labana ma yeelan, waa laga soo tegey, Addis Ababa looga soo tegey.
Oo meherka ka hor bay haayeen miyaa ninka qabitaanka
Yaa aan ma yaa okay.
Okay, su'aalan weydiinaya maanta maaha xanaaq, maaha cay, dar Ilaahay daacada wada hadlaynaa. Meher xalaal gabadha maku guursato?
Dar Ilaahay markaan u wada hadalno.
Lama rabo iska celin iyo sheekada TikTok, lama rabo. Waxaa la rabaa wax oo professional ah oo daacadnimo ah.
Maya. May, dadku waa isguursadaan, waa guursaday gabadha, laakiin ilmaheeda.
Ma u geysatay? Ma lagu meheriyey?
Shiikh waa geystay, waa lagu meheriyey, laakiin gabadha ilmaheeda ayadaa u dhaaran karta, Daahirow.
Okay, waa fahamsan, taas waa fahmay.
Ha, markaan daacad u hadlo.
Waa yahay.
Daahirow, hal arrinaa jirta. Ninka odayga ah maadaama laga faafiyey sawiradiisa lagu soo dhejiyey biriq, nin kalena balaq lagu dhejiyey, waagii ay isqabteen isaga waxaa jirta inuu isna faafiyey inuu cadayga u cadayn jiray oo u qubayn jiray oo ay nadaafad jirin. Ma been buu ka sheegay mase waa run? Arrintaa muxuu ka yidhi?
Waxa horta hal midaan idiin sheegayaa caawa.
Intaas kama hadli karta aniga.
May, ukaadi, hal midaan caawa idiin sheegayaa.
Ani waxaan rabaa wax guud.
Ukaadi Daahir, ii kaadi, aan u jawaabay. Daahir, ii kaadi.
Dhegeyso, woy woy woy.
Daahir, ii kaadi.
Meesha qolka Cabdullaahi Yare maaha.
Ayaa hal mar ii kaadi.
Dhegeyso.
Sax weeye, sax weeye, Daahir, ii kaadi.
Mana lagu soo halqaadi karo, waxaan ka hadlaynaa keliya wixii guud ee ninkan quseeya.
Waa saas waaye, dadka ku saaran protocol u yeele, u kaadi. Horta wiilkan hadda hadlaya, fiiri walaalle, horta inseedkayga inaad gashid oo hadda suu Daahir kuu sheegayo waa laga fiican yahay. Laakiin waxaa kuu soo haray qofku nin raga oo nin raga dhahaya biriq baa tahay, sii jee luuqa ii soo galo, aan ku tuso tijaabiba weeye. Naagta waxay rabta, naagtu waxay rabto ninka ha tiraahdo, waxay rabtay ku caayi kartaa, harag baad wadataa bay dhihi kartaa, balaq baad wadataa bay dhihi kartaa, biriq. Laakiin nin raga anigu markaan dhalfadiisa ku dhego, jawaabtiisu waxaa weeye waa ku tusayaa luuqa soo gal oo xaqiiqa. Marka ragga waaweyn oo magaalada ku dhashay oo dhahaya nin raga biriq weeye, yaa waxaan leeyahay dabadiinna ilaalsada, nin walba dabadiisa ha ilaalsado, oo xaqiiqa weeye.
Okay. In gabar saddex gabdhood isku reera ay gabarna sheegtay dalaq dam, gabadhna ay biriq sheegtay, gabadhna ay balaq sheegtay, adigu qalbigaaga muxuu dareemay? Seed u dareentay?
Anaga waxaan qalbigayga wuxuu dareemay farxad iyo timashlayn, sababtoo ah ninku raggaa naagta uu ka tago, haddaysan naagtaasi ninka ku faraxsanayn ama meel darawal fiicanoo meel meelaan raggu geyn rudada geeyow raaxaya maree carabaa baa la yidhi, meel xiniyo uusan taaban oo darawal fiican uusan ahayn, naagtu kama daba caadda, waxay tidhaahdaa Ilaahay baa iga kaxeeyey. Laakiin naag cabaadaysa oo ninka ka daba cabaadaysa haddaad aragto, waa nin laga samri waayey oo xaqiiqa.
Ah, saas aaminsanta.
Ah.
Okay, suga marka codaan.
Marka waa ku faraxsana. Fiiri, ilaa hadda in lii hadal hayo oo xalaydaas ay ugu dambaysay ee lii haystay, waa ku faraxsana aniga, farxad bay ii.